Bal ila daawo muuqaalkan.
خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد سوف يعود.
Halkani waa Muqdisho. Sidaad aragtaana, dadkani faraha badan ee ku banaanbaxaya Yuhuudda waxaa ku dhex jira nin ka tirsan booliiska dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu ku celcelinayaa "Khaybar, Khaybar ya Yahuud." Ninka sidaasi ku celcelinaya biilkiisa iyo lacagtiisa waxaa bixiya Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer Yurub, oo iyagu maantay ah kuwa Yuhuudda ku saacidaya gumaadka ay ka geysanayaan Falastiin iyo dhibka ay u geysanayaan dadka walaalaheena reer Gaza. Askarigaasi aad aragteen iyo madaxda u talisa iyo in badan oo ka mid ah xubnaha dowladda federaalka mabda' kama aha waxay sheeganayaan, sababtoo iyaguba gaalo ayay la socdaan, waxayna sheeganayaan inay la dagaalamayaan argagixisada Al-Shabaab. Yuhuudduna gaalo ayaa wadato, waxayna la dagaalamaan Xamaas. Laakiin nimankani lacag bay sameeyaan in yar mooye, in badan oo ka mid ah mabda' kama aha dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Haddii la weydiiyo maxaad ula dagaalamaysaan Al-Shabaabna, kama jawaabi karaan. Waxaana la yaab leh nimankani ku banaanbaxaya Yuhuudda meesha la yidhaahdo Xalane ayay u fadhiyaan, weliba ka howlgalaan oo la og yahay sirdoonka Maraykanka iyo Yuhuudda. Waana meesha dhagar walba ee Soomaaliya ka socota meesha laga soo abaabulo waa Xalane. Wayna og yihiin dhammaantood askarigan iyo inta kale ee la midka dowladda federaalka. Dhammaantoodna waa niman ay adeegsadaan Maraykanka iyo Yuhuudda. Maantana Yuhuud ayay ku banaanbaxayaan. Laakiin farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Muqdisho ayaa wuxuu yahay, taa nimankani haddii ay gaalada u shaqeeyaan oo lacag ay ka qaataan, way og yihiin baadilka ay ku sugan yihiin, halka nimanka Somaliland ay si adag u taageerayaan, weliba indhala'aan ay isaga taageerayaan maanta Yuhuuddii ay aqoonsatay. Arrintaasi oo sababaysa labada qoloba arrimahaasi waxyaabaha ku sababay waxay yihiin waa qabyaalad darteed. Wayna og yihiin waxa loo dagaalamayo. Maraykanku wuxuu Soomaaliya u joogo ninkaasi haddii la weydiiyo wuu og yahay. Kan Somaliland Yuhuudda waxay meesha u timid haddii la weydiiyo way og yihiin. Laakiin labadoodaba waxay ka saman yihiin waxay tahay waxaa indhatiraysa qabyaalad. Taasi ayaana ah diinta koowaad oo in badan oo ka mid ah Soomaalida ay ku wada dhaqmaan.
Marka laga yimaado calanka Israa'iil oo Cerigaabo la suray iyo dabaaldegyo aan kala joogsi lahayn.
שלום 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 עליכם, שלום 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 עליכם.
Yuhuud ma arki karno, yuhuud ma arki karno, yuhuud ma arki karno. Somaliland, Somaliland dad fiicana ku jiro, dadka wanaagsana u sheegaa, iska dhiciya yuhuuddaas, anagana garabkiina tagana walaalaana.
Yuhuuddaan isku qolanay, iyaga calankoodii ii dhiiba, aan calankii keena, calankii ii dhiiba, kii yuhuuddana ii dhiiba, ii dhiiba, kii yuhuuddana ii dhiiba. Taraan baa tolkaya, isagaa ii tola.
Waxaan leeyahay Somalilanay, waxaad tihiin dad gobaad tihiin, gobnimaan ilu aqoonta Soomaaliya xaggeynay jirtay. Maanta dad ducafo ah hadaad bannaanka soo dayseen, aad ka hor imaan waayteen waxa ayaga samaynayaan. Sakuudka wuxuu ka mid ah cadamarida raalli inaad ku noqoteen. Ilaahay ha laga baqo.
War calankaa inoo soo qaada, ka calanka Israa'iile dibadda waa ka yaalla, inooga soo qaada. Ma ilaabi doono taariikhda, ma ilaabi doono dowladda Israa'iil siday isku kaayo garab taagtay.
Aqoonsiga Israa'iil Somaliland aniga qofka koowaade u ololeynaya. Haddii maanta xataa Somaliland aanay Israa'iil usoo bandhigi lahayn aqoonsiga, waxay ahayd, waxay waajib ahaan lahayd Somaliland intay Israa'iil u tagto iyadoo inay usoo bandhigto.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo.
Waxa ugu weyn ee la dhihi karo dagaalka Al-Shabaab waa laga faa'iiday waxay tahay waa gaala nacaybka. Xataa maantay Soomaaliya iyagoo ay ku sugan yihiin ciidamo Afrikaan ah oo gaalo ah oo Kirishtaan ah, dadka haddii aad wada weydiiso dhammaantood nacayb ayay u qabaan. Dadka taageersanna waa dad aad u yar, kuwaasina iyagu naftirkooda qalbigooda kuma xasilna, laakiin waxa ay ku taageersan yihiin oo ay kula socdaan waxay tahay waa lacagta ay ka qaadanayaan.
خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد سوف يعود. خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد سوف.
Yaab ka badan ma jira kitaabkii oo laga guuray, islaamna la sheeganayo. Marka madaxda Soomaaliyeed, madaxda Puntland, war kitaabkii caqliga dib u saaxiiba, caqliga ka shaqeeya, kitaabkii ha loo noqdo. Marka taasaa igula yaab badnaa. Hanuunkana Ilaahay baa hayo, annagu wax sheeg baan leenahay, dadkii waxbaan u sheegaynaa. Marka Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha laga boqo. Khalad markii la isku maamulo dadku khalad, ratiga iyo awrka maxaa u dhexeeya baa la yidhi, qof kastaa la yidhi hoggaankaa u dhexeeya.
Gaalada iyo sirdoonnada dhan aad ayay u daraaseeyeen arrintani oo dhan, wayna arkeen mashaariicdooda gaalnimada ah iyo dadka gaalnimada in loo caadeeyo marnaba inaysan koonfurta ka socon karin. Cidda sida rasmi ah u hortaaganna waa nimankaasi Al-Shabaab, sababtoo ah waxyaabaha layaab kale waxay tahay xerooyinka ay leeyihiin Afrikaanta ee ku yaala koonfurta ma jirto xere xere kale u gudbi karta, oo markii ay bannaanka u soo baxaanba.
Waxaa qaraxyo la hortaagan Al-Shabaab. Taasina waxay keentay inay gudaha u soo geli waayaan dadka shacabka ah oo ay ku dhex milmi waayaan. In badan oo ka mid ah dadkiina weli waxaa ku sii dambaysa gaala nacaybka iyo nacaybka ay u qabaan Yuhuudda. Sida warbixino badan oo sirdoon ay sheegayaanna, dhowaan waxaa Muqdisho iyo koonfurta gacanta ku dhigi doona Al-Shabaab. Haddii arrintaasi ay suuro gasho, dad fara badan oo maantay Shabaab ka soo horjeeda, argagixiso ku tilmaamaya, la dagaalamaya oo waxaad arki doontaan taageeraya. Maamuladan kale aad u jeedaan ee waddanka ka dhisanna marnaba ma sii dhisnaan karaan, sababtoo ah difaaca ugu weyn iyo meesha laga ilaaliyo oo ay ku tiirsan yihiin waa Muqdisho. Haddii Muqdisho ay meesha ka baxdo, waxaan dhan aad u jeedaan, Jubbaland, Puntland iyo Somaliland, dhammaantood waa ay ku daynayaan, meesha ayayna ka baxayaan.
Haddii maanta xataa Somaliland aanay Israa'iil usoo bandhigi lahayn aqoonsiga, waxay ahayd, waxay waajib ahaan lahayd Somaliland intay Israa'iil u tagto iyadu inay usoo bandhigto. Laakiin waxaan ogahay Muqdisho inay front line iyo tahay. Haddii Muqdisho ay dhacdo gacanta lagu qabto, Hargeysana ka dambayn mayso, Garowena ka dambayn maayo. Sida aawadeed danteeda ku jirta in Muqdisho ay dowladda Soomaaliya dhexda ka taliso. Kommentiyadan galay labadii fiidhiyo oo shalay soo dhigan Shabaabka kaga hadlayay, mujtamacii Soomaaliyeed waxaad moodaa inay shabaabnimadii aqbaleen, Shabaab inay waddanka ka talisay inay aqbaleen, waad moodaa inay aqbaleen. Limaada? Lianna shacabkuna waxay la nool yihiin shacabka Soomaaliya dismoral aan ka yarayn dismoralka ay askartu la nool yihiin, dismoral aan ka yarayn. Itoobiyaanka maalin kasta intay xadka kasoo gudbaan sida sharci darrada kaga soo gudbaya ee inagu saa wada jeedna magaalooyinkeenii waaweynaa maabkooda ku darsanaya, qofka Soomaaliya iyo damiir kale niyad jab ay ku tahay.
Isla waqtigaani la jooga ee ciidamada Itoobiyaanku ay ku sugan yihiin Soomaaliya, cidda ugu weyn ee garab taagan ee lacag iyo sirdoon iyo tababar la garab taagan waa gumaystaha Yuhuudda Israa'iil. Taasina wax shaki ah kuma jiro. Waad ogtihiin, Itoobiya waa waddan faqri ah oo baahi ah oo wax lacag aanan haysan, khibrad fara badanna aanan lahayn. Haddaba waxaad isweydiisaa, ciidamo fara badan oo lagu qiyaaso ku dhowaad 50,000 oo askari ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya. Haddaba ciidamadaasi hubka, lacagta, dhaqaalaha iyo saadka faraha badan oo maantay Soomaaliya ay dagaalka ugu horinayaan halkee bay ka helaan? Wax shaki ah ma laha, waa cidda taageerto, waa gumaystaha Yuhuudda Israa'iil. Isla midaani oo kale, 40% ciidamada uu adeegsado gumaystaha Yuhuudda Israa'iil ee maantay ka dagaalamaya gudaha Gaza waxaa laga qaadaa Itoobiya, waana Yuhuudda loo qaado fallaashada. Dhowaanna waxay Maraykanka ka dalbanayeen ciidamada la geynayo Gaza ee nabad ilaalinta noqonayo inay qayb ka noqoto Itoobiya. Waxaad kaloo ogtihiin Itoobiyaanku iyagoo ka shaqaynaya danaha Yuhuudda sida ay saameyn fara badan ugu leeyihiin maamulka Somaliland, maamulka Puntland, maamulka Jubbaland iyo dhammaan maamulada kale ee maantay ka dhisan waddankeenna, taasi oo kutusaysa dhammaantoodba waxay ka shaqaynayaan iyo waxay u shaqeeyaan iyo cid ay u shaqeeyaan inay tahay Yuhuudda iyo Maraykanka oo isaguba taageeraya.
اثيوبيا اللي احنا عارفينه دلوقتي هي دولة حبيسة ملهاش اماكن.
Sida la ogyahay, Itoobiya waa dhul xiran oo aanan lahayn marin toos ah uu kaga baxo Badda Cas. Sidaa darteed waxay doonaysay amaba ay isku dayday inay heshiisyo la gasho Somaliland si ay uga dhoofiso badeecaddeeda dekedda Berbera. Arrintaani waxaa ka dhashay diidmo ka timid dalal Carbeed, Turkiguna waa uu dhex galay si uu u dhexdhexaadiyo. Arrintaani waxay dhacday sannadkii 2024-tii. Hase yeeshee heshiiskaasi ma hirgelin. Si kastaba, Itoobiya weli waa ay dadaalaysaa, waxaana suuragal ah inay aqoonsato Somaliland, taasi oo keeni doonta taageerada Israa'iil oo ah Itoobiya inay gaarto Badda Cas iyada oo sii maraysa Somaliland.
بأرض الصومال، وبالتالي هيكون في دعم إسرائيلي لأثيوبيا في الوصول إلى البحر الأحمر عن طريق أرض الصومال. وفي نقطة تانية خطيرة جدا جدا كنا فتحناها.
Waxaa kale oo jirta qodob kale oo aad u khatar badan, kaas oo aan ka hadalnay bilowgii sannadka 2025-ta, gaar ahaan bishii Febraayo iyo Maarso, waana arrinta la xiriirta barakicinta Falastiiniyiinta. Waxaan xilligaasi sheegnay in Israa'iil ay doonayso inay dadka Gaza ku kala daadiso meelo kala duwan oo dunida ah, islamarkaana Somaliland waxay ka mid ahayd meelaha la saadaalinayay wakhtigaas. Somaliland waa ay beenisay arrintaas, laakiin hadda kadib heshiiska iyo aqoonsi isdhaafsiga ee labada dhinac, waxaa la filayaa in mar kale lasoo nooleeyo fikradda barakicinta Falastiiniyiinta loona rarayo Somaliland.
بعد الاتفاقية والاعتراف المتبادل بين الفريقين يتوقع أن تنشأ من جديد فكرة تهجير الفلسطينيين إلى أرض الصومال.
Haddaba dhallinyaroy, dhammaanteen waa inaan si dhab ah hurdada u kacnaa. Dowladda federaalka iyo dhammaan maamuladan kale ee aad kala taageeraysaan midna kama shaqayso dan Soomaaliyeed, dhammaantoodna waxay u wada shaqeeyaan Maraykanka iyo Yuhuudda. Haddaba waa inaan dalkeenna aan u tashanaa. Xalku waa shareecada.
Soomaaliya waxaa loogu talagalay qaraarkii markii lagu fashilay United Nationka ka dambow, waxaa lasoo qariray. Ogaada, ninkii rabaana ha baarto, ninkii aan rabin ha iska daayo, laakiin waan idin leeyahay waxaa qaraarahoo asaasi ah Soomaaliya in laga dhigo awal two stages in loogu dhaqmo. Stage number one, ummadda Soomaaliyeed in laga ilaaliyo marka ugu horreysa wax alla wixii diin ku leh inay kor u soo kacaan, madharka islaamigaana la baabi'iyo. Waa asaaska hadafka ugu horreeya. Stageka koowaad waa kaa wey, laguna baabi'iyo Nimanka laadiiniyiinta ah ee maasuuniyiinta ee mustashriqiinta ee afka Soomaaliyeed ku hadla, gaala taageerada la yidhaahdo, in lagu baabi'iyo gacantooda. Hadday fuli waayaan, gacanta in lagu baabi'iyo gaalada. Stageka labaad waxa weeyaan dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo, in loo qaybiyo marka horeeto manaatiq, in loo qaybso region region in loo qaybiyo marka ugu horreysa, oo aanan automatically marka horeeto laga dhiginin state ka mid ah Ethiopia inaan laga dhiginin, laakiin marka hore laga dhigo states in laga dhigo, region region in laga dhigo, region walbana loo sameeyo nin governor in loo sameeyo oo ra'iisul qabiila ah oo laadiniya in loo sameeyo. Laakiin marka hore laga dhigo states in laga dhigo, region region in laga dhigo, region walbana loo sameeyo nin governor in loo sameeyo oo ra'iisul qabiila ah oo laadiniya in loo sameeyo. Arrintaa ayadaa markii la sameeyo, inay ku qancaan oo loo tamhiidiyo nimanka laadiiniyiinta ee maasuuniyiinta ee mustashriqiinta ee ru'asaa'il qabaa'il ah ee looga kaaftoomay kaaba qabiilkii hore waa la casilay. Iminka ogaada, gaaladu way casileen kaaba qabiilkii hore, way casileen kaaba qabiilkii hore ee Talyaaniga Ingiriisku ay sii jireen 30-ka, way casileen. Markay soo baxeen nimankay tarbiyeynayeen, kolkay soo baxeen nimankay tarbiyeynayeen ayaa maanta kaaba qabiiladii la dhaqmay. Waa kaaba qabiilo waaweyn iyo kaaba qabiilo hoose wey. Ogaada taa. Gobolladaas marka nimanka joogee Soomaalida ee iminka dadku ay yaqaaniin warlordska, waxaa lagu qancisiiyey oo nin walba ou fermey oo laga qaado oo laga xaqiijiyey inaanu waxba ka qabanin dowladda Etoobiya, inaanu waxba ka qabanin ku hoos noolaadkeeda, inuu ku hoos noolaado inaanu waxba ka qabinin. Si loo buruufataa waa in shirar loogu yeeraa oo ay Addis Ababa yimaadaan 24-ka saac. Amxaarna maamula, weliba derajo hoose oo ka naasa inuu maamulo. Ma aha madaxweyne, mana ahan wasiir, waxaa maamulaya kuwa kasii hooseeya maamulaya. Waa inaad ogaataan midda ayada. Waxaa kaleeto proof ah dowladda Etoobiya in loo siiyey sharciyad ay u siiyeen kaaba qabiiladaasi laadiiniyiinta maasuniyiintaahi, meel alla meesha iyagu ay joogaan inay tegi karaan, cidday doonaan ay ka soo qabsan karaan, cidday doonaanna ay gubi karaan, cidday doonaan ay dili karaan. Waxaa kaleeto proof ah dowladda Etoobiya in loo siiyey sharciyad ay u siiyeen kaaba qabiiladaasi laadiiniyiinta maasuniyiintaahi, meel alla meesha iyagu ay joogaan inay tegi karaan, cidday doonaanna ay ka soo qabsan karaan, cidday doonaanna ay gubi karaan, cidday doonaanna ay dili karaan. Ma aha arrin oo sheeka miroley ma aha, waa arrin xaqiiqa ee factisa weeyaan. Ama ogaada ama hogaanina. Waxaa loo baabi'inaya marka qabaa'ilka marka hore manaatiqa loo goynaya in la baabi'iyo marka ugu horraysa, sharcina laga dhigo Umamul Mutaxida, magaca la yidhaha dowlatu Soomaal in la baabi'iyo marka hore. Qaanuunka United Nationku qori maayo dowlad siday u samaysnayd in ixtilaal kaleeto lagu sameeyo oo laga baabi'iyo, laga saaro statekii ahaa inay tahay international government inay tahay in laga saaro qori maayo. Waa inay stages kaleeto la marsiiyaa oo loo tamhiidiyaa sidii horeyba loogu aqoonsaday, loo tamhiidiyaa marka hore oo gadaal regression lagu sameeyaa systemkii, oo ah in marka horeeto states laga dhigo oo loo proof international communityga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn, ay yihiin regions, regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stagekaas waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya, oo ah in marka horeeto states laga dhigo oo loo proof international communityga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn, ay yihiin regions, regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa, qayb ka mida Ethiopia weeye, centralku waa Ethiopia weeye, ayaguna waa regionno weeye, governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan. Yaa diidaya marka? Waxaa diidi lahaa qadiyadda ah ninkii mutacalimahee toosan, ninka wadaadka ahee toosan, shacbiga toosan ayaa diidi lahaa. Laakiin shacbigii waxay raaceen kaaba qabiil laadiiniya oo maasuuni ah oo istishraaqiya ayay raaceen. Ninkii diiniga ahaana laadiini, maasuuni, istishraaqi Soomaaliya ayaa dilay. Ninkii u qiroon lahaa waddankana waa nimankaasaa loogu talagalay oo dispersionka lagu sameeyey, oo aan haddii la isku dayo 10 sano kale la isu soo aruuri karin. Mar kale waxaad ogaataan, haddaan Ilaahay nasri kaleeto u bixin, procedureka Soomaaliya lagu sii wadaahay in ay tahay in lagu magacaabo Soomaali weyn magaci ahaan jiray Xabashi weyn in lagu magacaabo in lasoo wado. Waa inaad ogaataan. Intaa waxaa kasii asaasi ah, alqaafilatu tasiir walkilaabu tanbax buu yidhi Cook, xaakimkii Marayka Ingiriiska ee Masar xukumay. Alqaafilatu tamshi walkilaabu tanbax buu yidhi. Waa inay sayrku socotaa, waa inay baabuurtu socotaa, waa in shaqadii aanu ku talagalna socotaa. Wixii wadaadaha qaylqayliyaana meelaha ka qaylqayliyeen buu waa eeye qaylinaya. Maxaa marka toosan markii loo bedelo Soomaaliya ardul Xabasha la hoosgeeyo oo Xabash weyn la asaaso siyaasiyan, iyo nimankii askarta ahaa ee militariga ahaa ee daafici lahaa dalka Soomaaliya, siyaasiyiinta daafici lahaa laga qanciyey inay yihiin part ka mid a Abasinia laga qanciyey, yaa kuu soo socda kolkaa? Wadaadkiina la dilay oo lagu dilay gacantii maasuuniga, laadiiniga, istishraaqiga lagu dilay, afkiisa ku hadlaya laakiin aan ka tirsanayn asaga. Wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin.
فعيش بعز ولو ساعة، ولا عيش ذل يكن أبدا. ومن لم يمت تحت ظل الحسام يمت بالفراش ولن